Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, idinlaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale habeen walba aad ka daawataan. Qodobada aan idiin hayna waxaa qayb ka noqonaya wadamada Bakistan iyo Hindiya oo ku heshiiyey xabad joojin buuxda oo degdeg ah, iyagoo wadahadal la furi doono. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan Hindiya oo horey u sheegtay in ay Bakistan isticmaashay gantaalo dheereeya si ay u beegsato saldhigyada ciidamada cirka ee dowladaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa kamid ah Mareykanka oo shaaca ka qaaday inuu la hadlay taliyaha ciidamada Bakistan. Haddaba waxyaabihii ay ka wada hadleen barnaamijka ay ku dhegeysan doontaan. Donald Trump waxa uu dhabarka xejiyey saaxiibkiisii ugu dhowaa oo ahaa Netanyahu, hogaamiyaha Yuhuudda Israel, waxaana uu qaatay go-aan ka careysiinaya Netanyahu oo markaasi arrimaha bariga dhexe ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida aan markii horeba ku maqasheen, Hindiya iyo Pakistan ayaa ka wada hadli doona arrimo dhowr ah, sida uu sheegay xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Wuxuu sheegay in labada dal ay markaasi isku raaceen xabad joojin degdeg ah, ayna bilaabeen ama bilaabayaanba ka wada hadalka arrimo dhowr ah, kuwaas oo lagu qabanayo goobo dhexdhexaad ah. Ilaa iyo haatan goobta si rasmi ah ma uusan u sheegin. Qoraal uu markaasi soo dhigay bartiisa X waxa uu intaa raaciyay: waxaan markaasi ku bogaadinaynaa ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaareyaasha Modi iyo Shariif xigmadooda, digtoonaantooda iyo dowladnimo lagu doonayo wadahadal nabad ah. Wuxuu sheegay in isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ay markaasi 48 saac ee lasoo dhaafay la qaateen saraakiisha Hindiya iyo Pakistan kulamo kala duwan oo ay ku jiraan labada ra'iisul wasaare ee labadaasi dal. Waxaana la sheegay in arrintan ay markaasi gadaal ka riixayaan mas-uuliyiin kala duwan oo caalamka ah iyo dowlado kale. Dowladaha gadaal ka riixaya waxaa kamid ah dowladda markaasi lagu magacaabo Turkida, oo markaasi ah wadan kamid ah wadamada sida weyn u daneynaya in laga hortago colaadda labada wadan. Mareykanka, Turkiga iyo Sacuudiga waxa ay si wadajir ah uga qayb qaadanayaan dadaaladooda lagu xoojinayo iska horimaadka toddobaadyadii u dambeeyay u dhexeeyay markaasi Bakistan iyo Hindiya, sida uu xaqiijiyay wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan. Wasiirka Bakistan ayaa markaasi sheegay in Bakistan iyo Hindiya ay ku heshiiyeen xabad joojin degdeg ah, isla markaana ay wada hadli doonaan. Horey ra'iisul wasaaraha markaasi dalka Bakistan ayaa waxa uu u sheegay ama uu u yiri Bakistan waxay bixisay jawaab habboon kadib duqeymihii ay fuliyeen. Ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa hore u sheegay in ay militariga dalkaasi ay jawaab ku habboon siiyeen Hindiya xilli dagaalka uu sii xoogeysanayay. Wuxuuna markaasi Hindiya sheegay in jawaabtan ay ahayd mid ku habboon oo kaga argudanayeen dhiigoodii daatay ama shacabkii dhiigga laga daadiyey, sida uu ku yiri warka uu soo saaray. Dhanka kale waxaa markaasi la sheegay in gantaalo dheereeya ay adeegsatay Bakistan si ay u gaarto goobaha muhiimka ah sida saldhigyada ciidamada cirka. Arrintaasi waxaa sheegtay dowladda Hindiya oo Bakistaaniyiinta ku eedeysay gantaalada ay adeegsadeen. Waxaa markaasi la maqlay in sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Hindiya uu sheegay, iyada oo hadalka uu markaasi si kulul u sheegayay, in uu bilowday eedeymo xoogan oo markaasi uu ujeedinayo dowladda Bakistan oo ah inay isticmaashay gantaalo dheereeya si ay u duqeyso saldhigyada ciidamada cirka ee dalkaasi. Waxa uu yidhi: tani waxay imaaneysaa kadib markii Bakistan ku eedeysay Hindiya in ay beegsatay saddex saldhig oo ciidamo cirka ah. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa waxa uu yiri: waxaan horey u sheegnay marar badan in tallaabooyinka Bakistan ay ahaayeen kuwo kicin iyo kor u qaadida xiisadda ka qayb qaadanaya. Hindiya ayaa waxay markaasi uga falcelisay tallaabooyinkaas si mas-uuliyad leh oo markaasi xakameysan, iyadoo isdifaacaysa oo aan kicin dagaal xoogan. Subaxnimadii hore ee maanta ayuu mar kale markaasi sheegay inay arkeen qaab kacsanaanta ah iyo kicinta ah ee markaasi Bakistaaniyiinta ay muujiyeen. Ilaa iyo hadda sarkaal sare oo ku sugan magaalada Ruja ayaa sheegay in uu dhintay duqeynta ama markaasi ku sheegay in duqeynta Bakistaaniyiinta ay ku dhinteen dad shacab ah, balse ma uusan sheegin tirada dadka markaasi geeriyooday.
Jawaabahan ayaa markaasi waxaa ka dambeysay in ay heshiis ku gaareen labada wadan in ay markaasi ay soo afjaraan xiisadoodii ka dhex aloosneed ee ku aadaneyd dhanka dagaalka, iyagoo ay wada hadli doonaan. Dhanka kale, haddii aynu aadno Bariga Dhexe, Trump ayaa dhabarka u jeediyey Netanyahu, waxaanu qaatay go-aan ka careysiinaya hogaamiyaha markaasi Yuhuudda Israa'iil. Madaxweyne Donald Trump ayaa u muujiyey in uu markaasi u muuqdo in uu ka walwalsan yahay in Israel ay carqaladeyn karto safarkiisa Bariga Dhexe, taasoo abuurtay xiisad cusub. Trump wuxuu doonayaa in Bariga Dhexe uu markaasi helo ama uu heloba ka nasasho dagaal iyo gaajo ballaaran inta lagu jiro safarkiisa uu Talaadada markaasi ku bilaabay Khaliijka hodanka ah oo markaasi ama saliidda hodanka ku ah. Wuxuu muujinayaa in uu diyaar u yahay in uu ka tago ama uu gaaro dhulka Israel haddii aysan la jaan qaadin qorshihiisa, ama in uu joojiyaba safarkiisa ku aadan dhankaasi iyo Israel haddii aysan la jaan qaadin waxyaabaha uu rabo. Ereyga khilaaf waa mid culus, balse niyadjab ayaa cirka isku sii shareeraya, ayuu yiri sarkaal sare oo reer galbeed ah oo la hadlay mid ka mid ah wargeysyada caalamka. Dhowr arrimood oo xasaasi ah ayaa markaasi isku soo beegmay ka hor safarka Trump, kuwaas oo carqaladeynaya ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, sida ay sheegeen falanqeeyayaal iyo diblomaasiyiin. Arrinta ugu weyn ee Trump diiradda saarayo waa wadahadallada nukliyeerka Iran, kuwaasoo Mareykanku ku-xigeenka Mareykanka uu markaasi toddobaadkan ku tilmaamay ilaa hadda si wanaagsan wax u socda. Bilooyin badan Trump wuxuu markaasi dhaleeceynayay Netanyahu oo ku eedeynayay in uu carqaladeynayo wadahadallada, iyadoo saaxiibadiisa warbaahineed ay markaasi weerarayeen sirdoonka Mossad oo ah sirdoonka Yuhuudda. Trump si cad wuu u qirtay in uu markaasi iska diido cadaadis Israa'iil kaga imaanayo oo ku saabsan in markaasi la qaado weerar hordhac ah oo ka dhan ah Iiraan. Balse markaasi waxaa dhinaca kale Trump wuxuu si buuxda u taageeray dagaalka Israel ku hayso Gaza iyo xayiraadda la saaray, isagoo sidoo kale Israel ugu helay ammaan weeraradii uu markaasi ku qaaday fallaagada Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Haatan Trump wuxuu markaasi u dhaqaaqay in uu xabad joojin ka hirgeliyo Yemen, isla markaana uu gaaro heshiis la xiriira Gaza, arrin si weyn ay markaasi uga cadhootay Yuhuudda Israel. Si gaar ah hogaamiyaha Yuhuudda Israel Benjamin Netanyahu ayaa arrintan si weyn uga carooday. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka waa intaa, waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka barnaamijkeena. Tan iyo habeenka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.